Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada lahaantiinba meel walba dunida daafeheeda ka joogtaan. Waxaad la socotaan warbaahinta Anfac Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Qardho. Waxaynu fiirin doonaa barnaamij kooban aynu ku fiirinayno koobkii gobolada Puntland ee ka socday garoonka Miraha Waare Stadium ee magaalada Garowe. Koobka waxaa soo dhammaaday heerkiisii guruubyada iyadoo loo baxay semifinaalka. Afar xul ayaa u gudbay semifinaalka. Xulka koowaad ee gudbay wuxuu ahaa xulka gobolka Nugaal iyo weliba xulka gobolka Karkaar oo ka baxay Group A. Nugaal ayaa ku soo baxday 8 dhibcood iyo 5 gool oo nadiif ah, halka gobolka Karkaar ay la timid 7 dhibcood iyo weliba hal gool oo plus ah. Group B haddaynu fiirino, labada xul oo galabta ciyaarayay, Mudug iyo weliba gobolka Bari. Bari kaalinta koowaad ayay kusoo baxday iyadoo leh 9 dhibcood iyo 3 gool oo plus ah, halka gobolka Mudug uu ku soo baxay B 6 dhibcood iyo weliba 3 gool oo plus ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan daawan doono fiinaalkii hore ee koobkan koobkii ka horeeyay. Labadii xuloo iskugu yimid waa Mudug iyo weliba gobolka Nugaal oo ku kulmi doona wareegga afardhamaadka, halka gobolka Karkaar iyo weliba gobolka Bari ay is arki doonaan. Kulamadaas waxaa la ciyaari doonaa 27-ka bishan iyo weliba 28-ka bisha. Sidoo kale maalinimada Talaadada oo taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha waxaa la ciyaari doonaa fiinaalka koobka tartanka oo afartan iyo xul labadii isku soo baxa kuwada ciyaari doonaan garoonka Miraha Waare Stadium. Dhanka gooldhalinta haddaynu fiirino, waxaa horkacaya xidiga Dhamays oo u ciyaara xulka gobolka Raas Caseer oo shalay boorsooyinkiisa ka qaatay garoonka Miraha Waare Stadium isagoo leh 5 gool saddex kulan oo ciyaaray. Kaalinta labaad waxaa fadhiya weeraryahanka xulka gobolka Nugaal Qoorka oo saddex gool leh, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro weeraryahanka xulka gobolka Mudug Cabdiwaasac, isagana saddex kulan oo ciyaaray wuxuu dhaliyay laba gool. Kaalinta afraad waxaa soo cidhiidhsaday xidiga ka tirsan gobolka Karkaar Sakariye oo leh laba gool. Tartanka gobolada Puntland oo si habsami leh uga socda garoonka Miraha Waare Stadium ee magaalada Garowe ayaa soo gaaray heerkiisii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee afardhamaadka. Heerkan heerka xiga waa heerka fiinaalka oo koobka lagu kala qaadayay. Xulalka iskugu imaaday waa xulal in badan imaan jiray halkani markii laga reebo gobolka Karkaar oo in dhawaana aan saaxadani ka soo muuqan. Gobolka Bari ayaa ah xulka ugu koobka badan koobkani isagoo haysta afar koob, halka Nugaal uu wata saddex koob. Meesha waxa martida ku ah waa labada xul gobol ee kala ah Karkaar iyo weliba gobolka Mudug oo iyadu min eber u dhegan tahay oo isleh sanadkani qaaba kiini idiigu horreeyey. Ma dhici doontaa taas? Waa su'aal dhankiina aan ka sugayna jawaabteeda. Koobkani intuu socday waxyaabihii aan ka baran amaan ka aragno waxaa ka mid ahaa kulankii aadkii aadka loola yaabay ee wada ciyaareen xulalka gobolada kale ah gobolka Cayn iyo weliba gobolka Sool oo ciyaartoodii ku soo dhammaatay 12 gool iyo 5 gool, golow ciyaartaasi la kansalay natiijadeedii iyo weliba goolashiba. Waxyaabaha kale aan ka baranay koobkani waxaa ka mid ahaa xidigii u ciyaari jiray xulka gobolka Karkaar ee Cabdiqani Kaarig oo sanadani ka soo muuqday gobolka Bari. Cabdiqani Kaarig oo looga bartay inuu hogaamin jiray xulka gobolka Karkaar ayaa sanadan semifinaalka waxay isku arki doonaan isagoo horkacaya xulka gobolka Bari. Ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar la wada sugayo, si la mid ah Mudug iyo weliba Nugaal. Si la mid ah waxyaabaha sanadani cajiibka ah waxaa ka mid ahaa xidigii kabtan ku ahaan jira gobolka Bari Cabdiraxmaan Lababaale oo ka soo muuqday xulka gobolka Raas Caseer. Haddaba daawadayaal, su-aasha aynu weydiinanaya waxay tahay: sanadani afartani xul ee isku soo baxay waa Karkaar, Nugaal, Mudug iyo weliba Bari, xulkee ku guulaysan kara ama aad u rajeynaysaa inuu ku guulaysto koobka? Waad ku mahadsan tihiin daawashada warbaahinta Anfac Cable TV. Warbixintani waxay idaga imaanaysay xaruntiisa dhexe ee magaalada Qardho.